Salaan kadib, mudane guddoomiye, aniga waxaan qareen u ahay Faaduma Xasan Cusmaan, Xasna Uways Qaasin, Aamino Cabdulaahi Abanuur. Waxaa xafiiska xeerarka guud oo qaranka uu ku soo eedeeyey ka mid noqosho 221 iyo qodobka saddexaad iyo qodobka labaad faqradihiisa 2 iyo 3 ayuu ku soo eedeeyey, oo ah maalgelin iyo lacag dhaqis. Qodobadaas saddexda qodoba, qodobadaas lagu soo eedeeyey oo xeerka guud oo maaragta xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka la dagaalanka argixisada oo uu ka soo qaatay laba qodob. Qodobadaas wuxuu xafiiska xeerarka guud caddayn ahaan uu u isticmaalay oo uu soo bandhigay dhaqdhaqaaqa akoonnada iyo foomka furashada oo KYC iyo xiriirka ka dhexeeyo sawirka iyo aqoonsiyada eedeysanayaasha. Marag muujinta wuxuu isticmaalay dhaqdhaqaaqa akoonnada uu soo bandhigay iyo warqadda furashada iyo xiriirka ka dhexeeya akoonnada, oo isagana uusan caddaynin xafiisku xiriirada ka dhexeeyo, oo ay ahayd iyadana inuu si kaliira u sharaxo si loo galo, iyo aqoonsiyada. Dhammaan waxay sheegeen, waa la waraysta maxkamaddu si waafaqsan qodobka 116 faqrada koowaad. Waxay sheegeen akoonka furashadiisa aqoonsiga ku sugan, aqoonsiga ku horumaraya. Waxay dhaheen aqoonsiga ku sugan oo la yidhi waxaa lagu sameeyey Salaam Bangi, aqoonsiga loo isticmaalay macnaha bangiga in la furo oo ah dhalashadii sugnaanta, inaysan ayagu samaynin, ayagoo bakshad ku jira loo keenay. Sidaas daraaddeedna uu yahay dukumenti aan ahayn dukumenti dowladeed, maadaama qofkiiba uusan tegin dowladda hoosena uusan tegin, shaqsigii ay leeyihiin wuu noo keenana asagiiba uu dhahayo anaa keenay akoonka, macnaha foomka dowladda hoose meeshii lagu sameeyana uu sheegay, ayna fududahay haddii loo wax laga qaban karo. Inaysan shaqo ku lahayn way sheegeen. Shaqsigii loo dhiibana wuu sheegay inaysan mas-uuliyaddeeda lahayn. Sidoo kale lambarkii akoonkana wuu sheegay inaysan shaqo ku lahayn. Lambaradoodaan weydiinay saan u fiirino xiriirka akoonnada iyo lambarada ay sheeganayaan waxa ka dhexeeya. Intii aan fiirinayay lambaradooda iyo akoonnadan wax xiriiroo ka dhexeeya ma jiraan. Sidaas daraaddeed sida ay sheegayaana ka daacada oo ah waxaana bakshad ku jira in loo keenay, isla meeshiina in looga qaatay. Salaam Bangina ay furidda akoonka waxaan ahayn aysan ku lahayn. Furidda, mudane guddoomiye, wax dembiya ma ahan in akoon la furo, waxay ku xiran tahay isticmaalka. Xeerka ciqaabta Soomaaliya qodobka koowaad wuxuu leeyahay qofna looma ciqaabi karo fal aan sharcigu ciqaab ka dhigayn. Marka akoon in la furo, sababaha akoonka loo furaayana isla akoonka dhexdiisa ay ku qoran tahay foomkaas ay maxkamaddu hayso. Waxaa ku qoran akoonkii la furaayey, sababta loo furaayo, cidda hadhowdii haddii shakhsigan la waayo qaadan doonta. Waxaas foomkaas markii la firiyo procedureka uu maray, wax dembiga kama muuqdaan oo sharcigu uu yaqaana dembi. Isticmaalka akoonkaas kabacdi la isticmaalayo waxay ku xiran tahay wixii loo isticmaalo. Akoonka marka, mudane guddoomiye, akoonnada isticmaalkooda iyo sawirada dhammaan waxaa naga kafaalo qaaday shaqsigii ay dhaheen waa noo, wuxuu yidhi ii sameeya, wuuna naga qaata. Wax mas-uuliyada oo ay ku leeyihiin ma lahan. Intaa waxaa dheeraada, Aamino shaksi wax qora ma ah, xataa gacanteeda waxay ku saxiixday oo meeshaas ku jira ma jiraan. Xasna sidoo kale qof wax qora maaha. Faaduma waa aabbaheed, waxay sheegtay in aabba uu u yeeray, meeshii ugu yeeray, isla meeshiina uga qaatay. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo doodda ku saabsan akoonnada furiddeeda, ayadoo furiddiiba dembi ahayn, wax intaa ka baxsan oo ay ku leeyihiin mas-uuliyadda Mudane guddoomiye, ma jirto, waana la dhegaystay, ayagiina waa la dhegaystay. Shaksiga ay u nisbaynayeenna maxkamadda horteedu ka sheegay inaysan wax ay ka ogyihiin aysan jirin. Waxaan weydiinay su'aalo ku saabsan dhaqaalaha inuu isbeddel ku yimid furiddii akoonka laga soo bilaabo ilaa maanta, wax dhaqaalaha oo isbeddelaho ku yimidna inaysan jirinna way sheegeen. Mar haddii furidda akoonka iyo akoon in la furo iyo foomkaas sharcigu saa qodobka isticmaalo xeerka ciqaabta Soomaaliya qodobka koowaad uusan wax dembiya aysan sheegayn, taa halkaasaan uga gudbaa. Intaa markii laga soo tago, mudane guddoomiye, dadkan waxay xiran yihiin Faadumo 1dii bisha, 18dii bisha koowaada la soo xiray. Sidaa daraaddeed waxay xiran tahay muddo ku dhow 8 bilood, muddo wax yar ka dhiman yihiin ayay xiran tahay, ama 9 bilood iyo 7 bilood iyo dheeraaday xiran tahay. Intaa waxay u xiran tahay akoon aysan garanayn waxa loo isticmaalay, meel aysan garanayn waxa loo haysta, meelay ka yihin waxaysan garanayn ayay u xiran tahay. Sidaas daraaddeed wax caddayna oo maantay lid ku ah eedaysanayaa Faadumo iyo Aamino oo aan maxkamadda lasoo hordhigay ka baxsan akoonnadaa furitaankeeda, ayadiina aysan dembi ahayn, xeerkuna uusan dembi u aqoon, oo maxkamadda lasoo bandhigay oo lid ku ah oo maanta diyaar aan inaan ka difaaca mudan, mudane guddoomiye, ma jiraan. Sidaas daraaddeed qodobka 115 faqrada koowaad waxay leedahay caddayn, wax caddayn ah haddaan la soo gudbin wax loo gudba. Sidaa daraaddeed waxaan codsan lahaa in 115 lagu baabi'iyo laguna sii daayo, maadaama aysan jirin wax ayaga macnaha lid ku ah. Maxkamadda waa mahadsantahay. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan, maxkamadda waa mahadsan tahay. Waxaa la sheegay lacaga la aruuriyey, waxaa la sheegay transaction account. Waxaan rabaa kaliya inaan sheego lambaradoodii oo aan hadda aniga aan fiirinayay. Waxay sheegeen lambaro, dabcan maxkamadduna inay ka qortan waa qiyaasa. Saddexda qof saddexdooda lambaradooday sheegeen, waan hayaa. Faaduma waxay sheegtay inay leedahay 8996027. Okay, bis waa soo kooba, waa ka baxaya. Lambaradaas marka ayagoo ay leeyihiin wax calaaqa oo ka dhaxayso iyo akoonnadaas ma jiraan. Sidaas daraaddeed wax lacagana ma soo marin. Waxaa intaa dheeraada maanta qareenkooda xataa sabool ahaan ku difaaca, sababtu waxay tahay waxa ay haysta lacagta malaayiinta. Meeshaan waxaa ku qoran Faadumo, waxaa ku qoran meeshaan waxaa ku qoran 3 milyan lacag gaaraysa Faadumo in loo haysto, 3,728,000 iyo jajab. Xasno in loo haysto 2 milyan, lacag 3 milyan ku dhadhow. Aamino in loo haysto lacag boqol iyo dhowr milyan. Waxaa intaa dheeraada dadkan markii la fiiriyo, maxkamadduna ay qiimeyn ku samaysay, maadaama ay tahay cadaaladda meeshii laga filayo go'aan inay ka gaarto dadkan xabsigooda iyo xarigooda, lacag ka dul muuqato intaa la eg, mudana guddoomiye, ma jira. Dadka waa dad masaakiina, kamana muuqato lacag. Maxkamadduna waa mahadsantahay.